Yidhi dad ba waxay leeyihin manhaj Sheekh Rabiic yukhaalif manhaj ahli sunnati waljamaca, bal ka waran. Suu yihi ma aclam anahu mukhaalif, inuu khilaafsanyay kuma ogi. Sheekhu Rabiicun athnaa caleyhi ahlu lcilm almucaasiriin, taskiyadii culimadu Sheekh Ibn Cuthaymiin daliishanaya. Taskiyada culimaduna way shaqaynaysaa ilaa qofkii wax khilaafsan uu ku caddaanayo. Ila waa dhici kartaa in sunanimo lagu taskiyadeeyo ahlulbidac noqdo, laakiin qofkii oo sidiisii iyo wixii lagu ammaanay uuna wada, taskiyadii waa agasbaayir garowday lama odhan karo. Ana ma acrif canhu ilaa khayran. Hanaa lbadiic hadalkaas ku yaala inuu salafiye xisbiya ka bari yeelana horeynu soo aragay. Sheekh Ibnu Baas isna Maxamed Saruur buu radiyey 1413 kitaabkiisa markii la weydiiyey. Daaif baa lagu weydiiyey saaxib alajuba almufiida Sheekh Jamaal Furayxaan raximah llahu tacaala ayaa soo naqilay hadalka, aad buu radiyey. Markaasaa la weydiiyey kitaabka ma la iibin karaa? Suu uhi in kaana fiihi hada alqowl falaa yajuusu baycuhu wayajibu tamziiquhu. Hadduu hadalkaasi ku qoray, waana ku qoray, isagaabana anuu ka soo naqilayba kitaabka laftiisa inta la soo degay. In la iibiyaa ma banaana, bal waa in la jeexjeexo. Su-aasha taallaa waxa weeye Sheekh Umal iyo xertiisa ku wajahan, waxaad adiguba soo naqishay Sheekh Ibnu Baas iyo hay'at kibaar culama madax u ahaa inay bayaan soo saareen ay ku caddaynayaan kutubta iyo canjaladaha Safar iyo Salmaan khaladaad inay ku jiraan, ay tahay bulshada in laga ilaaliyo oo ay tahay in looga nasteexeeyo. Hadday ka noqdaan waa khayr, haddii kalena duruusta iyo muxaadaraadka laga joojiyo. Khaladaadkaasi maxay ahaayeen, Sheekh Umalow? Waa takfiirkii aynu akhriyeynay iyo taxriidkii dadka dowladda lagu kicinayay, manaahijta noocaasa dhalinyarta lagu rabeynayey. Waayo, waa maxay khaladaadka ilaa hada alxad la gaadhay? Ma rumaysanaysaa Sheekh Ibnu Baas inuu Sheekh Rabiic mararka qaarkood isagu dadka qaarkood u diro uu yihi raddi? Adigu waxaad leedahay radinta waa kaga soo horjeeday, bal dhegeyso Sheekh Ibnu Baas oo leh Sheekh Rabiicow hebel raddi iyo hebel warbixin iga soo sii si aan mowqif uga qaato. Haddana waxaad doonaysaa inaad ka dhigtay inay kala manhaj ahaayeen. 12-kii bishii lixaad 1415 Sheekh Ibnu Baas warqad buu u qoray Sheekh Rabiic, waxaanu ku yidhi: faqad akhbaranii fadiilatu doctor Maxamed ibn Sacd Shuwaycir can samaacikum lixadiidi almadcuwi Naziih Xamaad almudaac fi idaacati alqur'aan alkariim yowma athulaathaa 12-kii bishii lixaad 1415 ma bayna asaacati asaabica ila athaamina asabax. Maxamed ibn Sacd Shuwaycir waa dhintay sheekhaasi raximah llah. Sheekh Shuwaycir kan hadda nool aabihii wey. Sheekh Ibnu Baasna raximah llahu tacala arday buu ahaa, kaatibna waa u ahaa. Marka wuxuu ii sheegay buu yihi Sheekh Shuwaycir inaad dhegaysatay hadalka uu jeediyey ninka la Naziih Xamaad ee idaacat alqur'aan alkariim laga sii daayey taariikhdaas, wa ana xadiida waqaca fiihi ta'wiilu lilxayaa wa sifati alghadab cinda Allahi jala wacala, iyo inuu labadaa sifo awilay, sifat alxayaa iyo sifat alghadab. Haddaba labadaa sifuu awilay, wax khalad oo kaloo ninka hadalkiisa ku jiray sheekhu ma sheegin. Xasan Ulbana iyo Sayid Qutub iyana baabka sifaadka waynu sheegnay waxay aaminsan yihiin. Ma kula tahay inuu kana odhanayo raddi odhanayo kuwaana ka aamus, waa ducaada nabadgeli. Lidalika arjuu min fadiilatikum ixtisaab alajri fi raddi calayh. Waxaan kaa rajaynayaa inaad ku ajar dalabto ninkaa radintiisa wa iidaaxi alxaqi lilmuslimiin, liannii lam asmac hada alxadiid, anuu ma dhegaysan buu leeyay. Wafaqa allahu fadiilatakum likuli khayr. Waxaa lagu soo naqilay kitaabka Athanaa lbadiic. Kalsoonidu ku qabay 7dii bishii labaad 1413 warqad buu u qoray min Cabdilcaziiz ibn Baas ilaa xadrat alakhi almukaram fadiilat Sheekh Rabiic ibn Haadi Madkhali almudaris biljaamicati alislaamiya wafaqahu allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu wabacd, qad balaganii ana fadiilatakum qad kataba shayan xawla alustaad Abi Lacla Almawduudi. Waxaan maqlay inaad wax ka qortay Abu Acla Almawduudi, faarjuu taswiidi binuskhatin cama katabtum fi dalik.
Nuskhad ka mida waxaad ka qortay inaad ii soo dirtaan kaa rajeynaya. Kadibna waa u ducaynaya. Markii dambe waa radiyey Sheekh Ibnu Baas Abu Cali Mawduudi. Masaaishu ku radiyey waxaa ka mid ah fataawada sheekha ku qoran. Abu Cali Mawduudi wuxuu taqriirin jiray daacada iyo cibaadadu inay mutaraadifaan, oo mar haddaad makhluuq adeecdo aada caabudday. Markaa Sheekh Ibnu Baas wuxuu caddeeyey inay daacadu ka caamsan tahay cibaadada. Cibaado kasta waa daaco, laakiin daaco kasta cibaado maaha. Oo dee shareecada bayna amartay in makhluuq la adeeco. Ya ayuha aladiina amanu atiicu lah atiicu rasuula wala amri minkum. Waaye marka ma in la caabudaabay shareecadu amraysa? Aayaddaasaba daliil ugu filan in daaco kasta, adeecid kasta aanay cibaado ahayn ciddaa la adeecay la caabuday. Masaladaasaa ka mid masaaishu ku radiyey. Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala Ikhwaan Muslimiinka wuxuu sheegay khawaasu ahlilcilmi inay intiqaadaan. Cibaaradiisu waa latiifa, laakiin arrimo adag buu ku sheegay marka miisaanka shareecada la saaro. Wuxu yihi xarakat ikhwan muslimiin yantaqiduhaa khawaasu ahli lcilm, ma ahlucilmiga oo qura, khawaasu ahli lcilm ayaa radiya, lannu laysa cindahum nashaadu fi dacwati ila altawxiid wa inkaari shirki wa inkaari albidac. Bal arrimuu ku sheegay baleg, yacnaa dad nashaad u le inay dadka tawxiidka ugu yeedhaan oo shirkiga diidaan, bidcadana ay diidaan ma aha. Lahum asaaliib khaas yanqusu cadamu nashaad fi dacwati ila allah وcadamu tawjiih ila alxaqiiqati saxiixa, ila alcaqiidati saxiixa alati caleyha ahlu sunati waljamaca. Caqiidadii ahlu sunnaha dadka inaanay ugu yeedhin ayuu sheegay. Fayanbagii lilikhwan almuslimiin an takuna cindahum cinaayatu bidacwati salafiya. Marka intiqaadkooda ma diidin, waxyaabaa lagu intiqaaday ka mid tahay. Gaalaaba ku jirta ikhwaan muslimiinka, iyagu weliba ay ku faanayaan, nasaara ku jirta, iyagay kutubtooday ku taallaa, iyagaaba ku faanayaba inaanaan ahayn xaraka waxa weeyaan mutacasiba. Waxaa u daliila hebel iyo hebel oo nasaaraabaa nagu jira bay dhahan. Shiicada iyada hadalkeeda daa, kuwa shirkiga taqriirinaya hadalku madaxbaabay ka ahaayeen. Cumar Talmasaani oo murshidkoodii baa lahaa dadka dhintay in la baryaa wax dhibaataa ma laha, manaa alistiqaatha bilamwaat. Mustafa Sibaaci maali habeenkii hore magaciisa waan liqeeye, murshidkoodii Suuriya ayuu ahaa. Qasiiduu tiriyey qabriga nebiga intuu la dul yimi uu nebiga ku baryayo. Marka maxay dadka tawxiid ugu yeedhi? Iyagii baaba khuraafiyiini ka buuxaan, iyagii baa sheegaya lasna didda ayi caqiidati min alcaqaa'id walaa diinin min aladyaan. Caqiide aanu ka soo horjeednay, diin aanu ka soo horjeedna ma jirto. Nin baan arkay maalin dhaweed hadalkaygaa tacliiqinaya oo leh kaburat kalimatan, kaburat kalimatun takhruju min afwaahihim. Kaburat, nacam, waa kelmad weyn. Qof muslim oo leh anuu diin iyo caqiide aan ka soo horjeedaa ma jirto, laakiin maada afcalu lahum, hum aladiina katabuuha fii kutubihim, iyagaa kutubtooda ku qoray, maanaa ku qoray anigu. Hadda aduu jaahil ka tahayna laa yadurunaa jahluka bidalik, mar haddaan anagu garanayno jahligaagaasi annagana dhibi maayo. Waay waxaad u tima markii dambena Sheekh Ibnu Baas fii aakhiri cumrihi 72-ka firqe lunsan bay ka mid yihiin buuri. Sheekh Lalbani raximah llahu tacaala, Sheekh Muqbil iyo Sheekh Rabiic wuxuu u qiray inay yihiin cala alkitaabi wasunna wa cala manhaj salaf. Falxatu cala haadayni shaykhayn, Sheekh Rabiic Sheekh Muqbil, addaaciyeyn ila alkitaabi wasuna wama kana caleyhi salaf saalix. Waay muxaarabatu aladiina yukhaalifuuna hada manhaj saxiix, wuxuu u qiray inay la dagaalamayaan dadka manhajka saxiixa khilaafay. In wax laga sheegana markaa cidda wax ka sheegaysana wuxuu yidhi waa ima jaahil aw saaxibu hawa. Jaahilka waa la barayaa, saaxibu hawaana ilahay waxaan ka baryayna inuu soo hanuuniyo. Haddaanu ilahay soo hanuuniyo inuu dhabarka ka jebiyo. Ciddii culimadaa duraysay buu saa sheekhu ku yidhi. Liqaa Abilxasan Alma'ribi maca Alalbani, shariidkaasoo hadalkaasi ku jira. Labada sheekh inay calaa manhaj salaf yihiin buu u qiray. Wuxuu ku ammaanay in la dagaalamay dadka manhaj saxdaa ka leexday, in wax laga sheegaa inay jahli ka timi ama saaxibu hawa. Sheegistu ma aha khaladba maba leh, masaa'il waa lagu radin karaa, laakiin manhajkoodu waa maxay asalka u ah ayuu ka hadlayaa sheekhu.
Kutubta Sheekh Rabiic markuu qiimeynayo wuxuu yihi sida Athanaa lbadiic ku qoran: fauriidu an aqul ina aladii ra'aytu fi kitaabaat sheekh doctor Rabiic anaha mufiida walaa adkur anii ra'aytu lahu khaطأ wakhuruuja can ilmanhaj aladi naxnu naltaqi macahu wayaltaqi macana. Khalad inaan ku arkay kuma xusuusta buu yihi, waana kutub mufiida, iyo inuu ka baxay manhajkana kulmiya oo isaga iyo Sheekh Rabiic isku manhajkiin buu tilmaamay cala manhaj. Waxaa quri ugu nasteexeeyey waa talatuf fi lcibaara, hadal dabacsan markuu radinayo inuu kula hadlo si dadka uu radinayo dadka atbaacda u ahee la dhacsani xaqa uu sheegaya ay u aqbalaan. Waaye qoladan saruuriyada hadda la idhaahdo, sidaynu horeba u sheegnay muqadimada Madaariku Nadarka wuxuu ku sheegay inay manhajkii salafka khilaafeen. Kitaabka markuu ka hadlaya wuxu uhi: fawajadtuhu bixaqin fariida fi baabihi fiihi xaqaa'iq can bacdi adducaat wamanaahijihim almukhaalifa lima kana caleyhi salaf saalix. Ducadaas waayo waa Safar iyo Salmaan, Caayid Alqarani iyo Bishr Albishr. Kitaabka Sheekh Rabiic uu ku radiyey Sayid Qutb ee la idhahdo Alcawaasim mima fi kutubi Sayid Qutb min alqawaasim, isna wuxuu dushiisa ku qoray bikhati yadi: kulamaa radadtahu cala Sayid Qutb xaqu wasawaab, waminhu yatabayanu likuli qaari'in muslimi cala shayin min athaqaafati alislaamiya ana Sayid Qutb lam yakun cala macrifati bilislaam biusuulihi wa furuucihi. Jazaka allahu khayra ayuha alakhu Rabiic cala qiyaamika biwaajib albayaani walkashfi can jahlihi wainxiraafihi. Hadalladaasoo dhan maxaynu uga jeednaa? Laba arrin. Hadalkaa iyaga iyo culimadu kale manhaj bay ahaayeen inuu yahay hadalaan sal iyo raatoona lahayn, iyo arrinta ah radintooda ama qaabka wuxu radinayeen fitnay ahayd, fikrad cusub bay ahayd, culimaduna kulamay socon, arrintaana inaynu burino oo aynu beenino. Waayo Sheekh Ibnu Cuthaymiin markii la weydiiyey, nin baa wuxuu ku yidhi: Sayid Qutb inuu khaladaad leeyahy waan ogaa, laakiin tay mari weyde waxa weeye inuu waxdatulwujuud qabo, cidda jirtoo dhami inay midoobeen maca Allah subxana wa tacaala. Markaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yihi: daalacashada kutubta Sayid Qutub aan daalacday way yartay, walaa aclam can xaali rajul, lakiin culimaa kutub ka qortay buu yihi, sida Sheekh Cabdalla Duweysh, Sheekh Rabiic ugu horreeyey. Wa kataba akhuna Sheekh Rabiic Almadkhali, wa kataba akhuna ashaykhu Rabiicu Almadkhali mulaaxadaat cala Sayid Qutb fi tafsiiri wa fi gayri, faman axaba an yuraajicaha falyuraajicha. Kutubta Sheekh Rabiic buu u celiyey, Sayid Qutb uu ku radinayey. Hadduu baadil ku og yahay uma celiyeen. Sheekh Cabdulmuxsin waynu sheegnay inaanu u qabin Ikhwaan Muslimiin, qutbiyiintan, asxaab fiqi lwaaqic almaftuuniin bisayid Qutb inay yihiin calaa manhaji ahli sunna min ahli sunna waljamaca inay yihiin. Wuxuu odhanaya: laa calaaqata aladiina dakartu fi madaarika nadar bihada alkitaab. Anuu ahlu sunnaha kuwan madaariku nadarka ku sheegay ugama jeedo. Laa yacni ikhwan muslimiin walaa yacni maftuuniin bisayid Qutb wagayri min alxarakiyin walaa yacni maftuuniin bifiqi lwaaqic والنيل من الحكام kadalika taziid fi lculamaa. Laa yacni haula la min qariib wala min baciid, wainama yacni ahla sunati faqat, hum aladiina cala ariiqati ahli sunna. Dakartu ana hada alkitaab laa yacni hadihi الطawaaif wa hadihi alfiraq almunxarifa min manhaj ahli sunati waljamaca. Firaq munxarifa inay yihiin buu ku xukumay, waddadii saxda ahayd ka leexday. Hadalka sheekha waxaa ku sugan warkii Sheekh Umal uu dadka u talbiisiyey, u hadoodilay ee ahaa Sheekh Cabdulmuxsin baa Sheekh Maxamed Amaan iyo culimada la midkaa kaga soo horjeeday radintii Ikhwaan iyo Xasan Ulbanna iyo Sayid Qutub iyo ragga lamida ay radinayeen, inuu yahay waraan jirin. Ee wuxuu Sheekh Rabiic kala hadlay ama ku radiyey uu ahaa khilaaf baynahu wa bayna man yaraahum ashaykhu Cabdulmuxsin min ahli sunna. Waxaa kaloo ku jirta sheekhu inaanu axsaabta iyo xarakaadka u arag inay waddadii nebiga iyo saxaabada hayaan, calaa manhaj ahli sunna inay yihiin. In la radiyana inaanu sheekhu diidanayn, bal isagaaba ka digayay iyaga iyo manaahijtooda.
Waxay markaa culimadaasi ku qumeen markii waddankii ay deganaayeen caqiidatu ahli sunna waljamaaca iyo addacwa salafiya ay asalka u ahayd, manaahijta noocaasi ay soo gashay, in badan oo ka mida dhalinyartiina lagu fitneeyey. Waxa ay radiyeen waxaasu ahaa, radigooduna wuxuu ahaa taxqiiq liasli min usuuli ahli sunna, waraddu cala almukhaalif wa aslu min usuuli ahli sunna. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yihi: adraktu khiyaara annaas kulahum asxaab sunna. Waxaan soo gaadhay dadkii dadka u wanaagsanaa dhammaantood Ahlu Sunna ah, wahum yanhawna can asxaabi albidac. Yaxya ibnu Yaxyana wuxu yihi: alraddu calaa ahli lbidaci mujaahid, waa wax diintii lagu ilaalinayo, qofka leexdayna dan u ah si uu usoo noqdo, haddii kalena dadkii ku raaci lahaa khaladka ee dembiyadoo dusha loo saari lahaa baa laga yaraynaya. Waxay arrimahaasi inoo caddeeyeen arrintu inaanay ahayn siduu sheekhu u sawiray, fikrad cusub oo soo darisay ama manhaj cusub ama fitno, ee uu ahaa siraac bayna manhajayn, manhaj salafiya iyo manhaj ikhwaani oo qutbi ah, oo ahaa dowlad dowladda ka hoos dhisan oo markaa qarsoonayd, laakiin dhacdadaasi azmat lkhaliij ay banaanka usoo saartay oo le qanaaca takfiiriya culimada durayey si ay iyagu booskooda u buuxiyaan sida hadalladooda ka muuqatay. Waxaa kaloo markaa inoo caddaatay inay culimadu culimadii radinaysay ay kala qayb galeen, ku taageereen, ee aanay arrintaasi kaga soo horjeesan, manhaj cusubna aanay u arag. Iyagaana arrintaa cid walba uga aqoon badnaa, xogogaalla u ahaa. Haddii qof uu markaa khalad ku dhex arko, dadku macsuumiin maaha, waa inuu khaladkii ka hadlo. Sheekh hebel fulaan buu tabdiiciyey, tabdiicintaasina waa khalad, taasaa u daliila. Laakiin inuu radinta manaahijtaa la radinayo uu ka dhigo manhaj cusub iyo fitno iyo wax lamida waa khalad. Sheekh bal muxuu doonayaa? Ma inaan cid la radin? Mise radinta wuu ogolay siduu inoo sheegay? Siduu isagu u doonaya in wax loo radiyo? Mise isaga dookhiisaaba? Qofku waa kaaga duwanaan karaa, waa kaa cibaaray hadal adkaan karaa. Adaabay yidhi alxukmu cala alacyaan bilbidca wa naxwihaa, shaksi mucayana in la xukumo bidca iyo wax hala halmaalo lagu xukumo waa masale ijtihaadiya. Hadday masale ijtihaadiya tahy, laa inkaara fi masaa'il ijtihaad. Markaa miyaad ilowday? Maxaad ugu inkiraysaa markaa iyaga? Haddaa adigu xataa ku khilaafsantaad kaga duwanta, maxaad ugu inkiraysaa? Maxaad uga dhigaysaa fitnada u weyne caalamka maanta haysata? Waay, Sheekh Umal dad gaara buu difaacaya, oo saynu sheegnay culimadan laftooda isaguba uu naqdinayo. Dadka qaarkood way takfiiriyeen, qaar way tabdiiciyeen, qaar intaa way caayaan. Iyagu miyaanay difaaciisa in yaroo xaqana ku lahayn? Haddii arrintu culimo difaac ay tahay, culimo difaac iyo ducaad ilaalin maaha, waa cid gaara. Ciddaasina waa cidda ka dhex muuqata tusaalayaashiisa. Ikhwaan Muslimiinkii bay ka hadleen mar walba, Safar, Salmaan, Naasir Alcumar waa ku jiraan hadalkiisa. Waayo waxaa jira wax isku xidha isaga iyo xisbigiisa Itixaad marka hore la odhan jiray, marka dambena Ictisaam, iyo qolooyinkaas. Wax isku xidha ayaa jira, waa isku manhaj. Haddii isagu aanu taa sheegin inuu culimo islaamu lilaahi u difaacayo uu ka dhigay, Sheekh Axmed Cabdisamed baa Ilaahay arrintaa khayr ha ka siiye banaanka keenay in raggii dacwadooda abaalka u weyn ku lahaayeen Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Safar iyo Salmaan iyo Naasir Alcumar iyo rag kale. Xataa dagaaladii dadka Soomaalida ee muslimka ay la galeen qayb bay raggaasi ka ahaayeen, hadday tahay fatwo ku taageerid iyo arrimo kaleba, oo xaqaa'iq jira weeye. Marka xisbigii iyo raggaas baa isku manhaja. Marka manhaj buu difaacayaa, manhajka noocaasa ee natiijadiisu ay maxay noqotay? Natiijadiisu waxay noqotay Alqaacida inay soo baxdo, Daacish inay soo baxdo, Shabaab inay soo baxaan. Ma Culimada salafiyiinta ardaydoodiibaa raggii waxaa marinka noocaasa maray. Sidaynu sheegnay, sida haalibka ah waa raggii manhajka thawriga lagu tarbiyadeeyey, Safar iyo Salmaan iyo raggii ay tahyiijin jireene laabtooda ay ka buuxiyeen ciilka iyo cadhada ayaa infijaaro waxaa galay. Xataa iyagii qaarkood dib ay u tabdiiciyeen, qaarna ay takfiiriyeen. Sida Sheekh Umalba iyo ragga la midkii raggii ay rabeynayeen ay shabaab u noqdeen, markii dambena iyagii ay dib ugula soo noqdeenoo ay takfiiriyeen oo iyagii laga ilaalinayo gaadh laga hayo. Fitnada taa ka weyne maxay tahay? Taasay culimadu ay kasii digayeen. Oo culimadu fitnadu markay soo socoto ayay arkaan. Sa Xasan Al-Basri uu yidhi: alfitnatu idaa aqbalat carafaha kulu caalim wa idaa adbarat carafaha kulu jaahilin. Waxay noo soo baxday xaqaa'iq taariikhiya oo Sheekh Umal aanu sheegin oo uu qariyey. Waxaa ka mida inuu asiilkii dakhiil ka dhigay, dakhiilkiina asiil buu ka dhigay. Ciddii asalka u ahayd waddanka uu ka sheekaynayaa addacwa salafiya bay ahayd, xukaamna wa maxkuumiina wa culamaa, iyadii buu dakhiil ka dhigay, wax soo dariyey. Wixii soo dariyey culimada hadalkooda sidaad maqlaysay caddeeyeenna wuxuu ka dhigay wixii asalka ahaa, asalkii in lala dagaalamay buu ka dhigay. Wuxuu xaawilay manhajkii xaqa ahaa inuu ka dhigo amar muxdatha, manhajkii xarakigaana inuu ka dhigo asal sharci oo haabita. Wax bayine iyo caddeyn uma keenin wax cusubo culimadaasi ay la soo dariyeen. Axsaabta iyo afkaartooday radiyeen, taasina waa xaq, culimaduna waa ku taageereen. Waaqicii baana hadalka noocaasa beeniyey oo buriyey. Walihaada istadama bihada alwaaqic, oo culimadii oo taskiyadeyneysa raddigoodii ayideysa markuu arkay arrintaasi tanaaqud bay ku riday. Waa markuu ka hadlayo xarakaadkana taskiyada culimada inuu ka dhigo wax fiican oo la deliishanayo oo weligiiba shaqaynaya, marka culimadan loo yimaadana inuu ka dhigo taskiyadii lix arrimood baan, toddoba arrimood baan kaga jawaabaya buuri. Taskiyadu waa arrin dhanniya buu ihi, qofka qof taskiyadeynaya inta u muuqatun buu ictimaadaya. Taama inagaa diidan ba axkaamta shareecada in badan oo ka mid ah ayaa dhanni ku dhisan. Marka xukunka sharciga ee dhanniga ku dhisani sidiisu baaqi u ahaanaya ilaa wax lagaga guuro la helayo. Marka taskiyadu dhanni ha noqoto, laakiin jarxi mufasaroo asbaabtiisa la caddeeyey oo manhajkooda say u taskiyadeeyeen haddana culimadu ay dib u dureen miyaad haysa? Kuwa durayna waa kuwii iyaga ay radinayeen. Xaqna maaha, garna maaha kuwii ay radinayeen inaad xujo kaga dhigto, saynu horeba u sheegnay. Tira hebel baa radiyey, hebel baa radiyey, hadday culima taskiyadeeyeen hebel iyo hebelba way jarxiyeen. Waxa kaloo waxa weeyaan uu yidhi waa masale ijtihaadiya oo taa horu ka farciyey. Ayb, hadday masale ijtihaadiya tahay, asalku miyaanu hayn alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad? Ma nas baad haysaa taskiyada aad ku buriso ama ijmaac? Waa maya. Maxaad markaa ku burisa? Waxa kaloo uu yidhi taskiyada macnaheedu maaha tasarufaadka kale taskiyada o dham inay sax yihiin, taa kamaynaan hadlaynba, waa khuruuj can maxalli nisaac. Manhaj baa la taskiyadeeyey baynu nidhi, adna manhajkii baad duraysaa. Manhajkii lagu ammaanay ee la yidhi waa ku saxsan yihin, wax khilaafsan oo ay la yimaadeenna bayine umaad keenin. Manhaj khilaafsan oo ay la yimaadeenna caddaynaya bayine uma keenin. Kullu kalaamika yaduur calaa yujarixuun, yubadicuun, yufasiquun. Tajriix iyo tabdiic iyo tafsiiq iyo bal takfiirna baatil ma wadaa. Qofku kuu sameeyey haddaad baatil ku sheegaysana bayina lagaaga baahanya, ila isaga kaa xukumi maayeen. Waxaa kaloo uu yidhi culimo naqdisay baa jirta. Man hum? Kuwaad sheegtay waa kuwii iyagu ay radinayeen ikhwaan ahaa ama saruuriyiin ahaa. Kuwaana dee laysuma qabto, waaba khasmigoodii weeye. Haddaan anigu hadalka Sheekh Rabiic iyo u deliishado ka waran Safar iyo Salmaan iyo markaan ka hadlayo, soo odhan maysid waa ninkay mas'alada isku hayeen ee cid kaloo ka baxsan ha kala xukunto. Maxaad u khilaaftay asalkaadu?
Waxaa kaloo uu yidhi Safar iyo Salmaan iyo Naasir Alcumar iyo ragga lamidkaaba way dureen iyadoo culimadu taskiyadeeyeen. Marka maxay taskiyada culimadu iyaga u anfacaysaa, kuwaana aanay u anfac ahayn? Miyaanay arrintu shahwatu nafsin iyo itibaacu lhawa aanay noqonayn buu yidhi, in hawada la raaciyo doonista nafta iyo sida ay jeceshahay. Waxaynu leenahay taskiye sariixa miyaad haysaa oo culimadu ay yidhaahdeen manhajka Safar iyo Salmaan iyo Naasir Alcumar waa manhajkii saxda ahaa, caqiidatuhum saliima wa manhajuhum saxiix? Iska taskiyaad iska mujmalahoo mooyaane ama difaac mujmala kaana mabaynaan qarin oo inagii sheegnay culimadu, hataa Sheekh Albani inuu markii hore aada u difaaci jiray ragga qaarkood, markii dambena xaalkoodu u caddaaday. Ta labaad waxaynu leenahay maxaa ka dambeeyey taskiyadaas? Haddii lagama soo qaado si aad u dhigtay inay tahay, waxaa ka dambeeyey de waxaynu akrinay inuu Ibnu Baas waxa weeyaan uu ku sheegay inay waddadii khawaarijta hayaan. Ibnu Cuthaymiin uhi waa thawriyiina, canjiladooda iska ilaaliya. Ibnu Baas hayat kibaar alculamaa inay yidhaahdeen dadka ha laga qabto, waa laga joojiyey duruusta iyo muxaadaraadka. Iyo Sheekh Albani inuu yidhi waa khaarijiya casriya, culamaa lmadiina ka hadli jiray baana naga yaqaanay. Taskiyada tajriixii ka dambeeyey mufasalka ee asbaabtiisa lagu caddeeyey maxaad sheekh u qarinaysaad usoo naqlin weyday? Taasoo kale miyaad haysaa ee culimadan aad naqdinaysa ku saabsan oo taskiyadaa culimadu ay ka dambeysiiyeen tajriix, duris iyo naqdin manhajkooda ay naqdinayaan? Qofka tasarufaadkiisu waa noocyo badan yihin, khaladaadna waa geli karaa, lakiin mar walba qodobkan ka hadlayna waa maxay? Manhajka guud ay ku socdeen muxuu ahaa? Culimadu waxay qareen waa manhajkii salafka, manhajkii ahlu sunnaha. Taa mid khilaafsan miyaad ka haysaa culimada? Haddaad ka hayso soo bandhig. Waxa kale uu yidhi taskiyada macnaheedu maaha qofka inay u bannaan tahay inuu dadka wax ka sheego, waa cumuumkii aynu sheegaynay oo u xanto. Ma innaga inagu taa nidhi? Manhaj baynu ka hadlaynay, ma manhaj saxay ku socdeen mise manhaj muxdath oo mubtadacee la soo dariyey? Ma innagaa nidhiba qof hadday culimadu qofka ammaanaan waxaa u bannaan inuu dadka wuxuu doonaya kaga hadlo oo uu xanto? Mayna odhan taas. Asalku waa alkalaam fii acraadi innaas inuu xaaraan yahay, hiibadii xantuna inay xaaraanta ilaa waxay shareeca soo reebtay mooyaane. Way ka mid tahay qofka bidcadiisa iyo inxiraafkiisa dadka in looga digo. Inuu hadal dadka inuu ka hadlaa inay u bannaantahay xantu waa hadal mujmala. Alkalaamu fi nnaas dhammaantii xaaraan maaha, xantuna dhammaanteed xaaraan maaha, mid bannaan bay leedahay oo nusuustu soo reebtay. Had iyo jeerna kelimaadka mujmalkaabuu sheekhu isticmaalaya oo yastathiiru biha cawaatif annaas, dadka caadifadooda uu ku kicinaya. Waxaa kaloo uu leeyahay ibni aadamku haddii la ammaano in isbedelaa dhici karta. Maxaa taskiyada ka dambeeyey? Aduu noo sheeg baan len waxaa taskiyada ka dambeeyey. Soo Sheekh Maxamed Amaan Aljaami kamaad bilaabin, bal hal caalim oo ka mid ah alculamaa alkibaar aladiina caasaruuhu oo manhajkiisa iyo caqiidadiisa wax ka sheegay keen, bal hal mas'alo oo caqiidadii iyo manhajkii ahlu sunnaha khilaafsan oo asal ah ama jus-iyaadka mutakaathira oo Sheekh Jaami uu ku dhacay soo bandhigay. Weliba 10 sannadood baan ku qabanaya haddaynu noolaano. Haddaan anigu dhintana oo sheekh uu iga dambeeyana, idinku su-aashaa weydiiya, 10kii sannadood sheekh waa dhammaadeene, Sheekh Amaan wax ma ku soo heshay? Waa siduu yihi Sheekh Ibnu Taymiya raximahullah qoladii ashaacirada markuu la doodayey, 3 sannadood baan idin qabanayaa buuri. Tafaasiirta culamaau salaf oo dhan eega, waxaan waasitiyaha ku qoray wax khilaafsan bal ka soo hela. Meel walba waa baadheen buu ihi, waa soo heli waaye. Sheekh Umalla waxaan leeyahay waxba ha isdaalin, rag baa hortaa baadhay, waxba waa waayeen, waxay kaga soo ururtay jaami jaamiya waxa weeyaan iyo madkhali iyo waxa lamidkaa bay kaga soo ururtay. Wax masaa'ila waa keeni kari waaye ha iyo akhtaa ashkhaas ay galeen inay ku warwareegaan. Akhtaa ashkhaasna haddii dadka lagu camimo manhaj looga dhigo, taa waa samayn karaan culamaa dacwa salafiyada. Haddii taa la sameeyana laa taslamu anta walaa xisbuka walaa gayruka, cid badbaadaysaa ma jirto. Mid xisbigaa ka mid ah wax dilaya, adigana qaatil baa lagu qori doonaa. Marka xisbigaasaa wax dilay baa la odhan doonaa dulman, iyadoo arrin saxsan aan ahayn.